Sidee taangiyadu u shaqeeyaan? Taangigu waa hub muhiim u ah dagaalada dhulka, heer la gaarsiiyo boqorka dagaalka. Marka maanta waxaan eegaynaa sida uu u shaqeeyo iyo waxyaalaha u sahlay in uu noqdo mashiin aan looga maarmin dagaalka. Taangiyadu marxalado kala duwan ayay soo mareenoo waxay ku bilowdeen noocan, waxayna soo gaareen ilaa noocan oo ah midka aan maanta ku bixin doono tusaalaheenna videogan. Aan soo qaadano taangiga Maraykanka ah ee M1 Abrams oo lagu magac daray taliyihii ciidamada Maraykanka ee dagaalka Vietnam, lana farsameeyey 80-meeyadii. Waana taangiga ugu qaalisan suuqa, qiimihiisuna wuxuu u dhexeeyaa 6 ilaa 8 milyan oo dollar. Dherarkiisu waa 2 mitir iyo bar, ballaciisu waa ku dhowaad 10 mitir, joogiisuna waa wax ku dhow 4 mitir. Culayskiisu waa 68 tan oo u dhiganta 35 gaari oo yaryar. Isagoo saas dhan u culusna wuxuu jari karaa xawaare gaaraya 72 kilomitir saacadiiba. Kaarahan taangigiisa shidaalka wuxuu qaadi karaa 1892 litir oo shidaal ah, halka baabuurta badankood uu qaado 60 litir. Si guud markaan u fiirino qaybaha ka kooban yahayna, waa silsilada qaabka dirindiirta ah, taayirada oo dhinaciiba toddoba kaga taallo, qaybta weyn ee baadhigiisa oo ay howl ugu yeeraan, turret oo ah qaybta wareegta ee hubka iyo qalabka kaleba uu ku rakiban yahay. Waxaana markiiba raaca oo ka dhex shaqeeya tiim ka kooban afar askari. Saddex ka mid a waxay ku jirtaa turretka oo ah qaybta sare ee wareegta, midna waa darawalkii oo wuxuu ku jiraa qaybta hoose. Wajahadiisa horena way xoodan tahay si haddii horey xabad looga soo rida ay u saranto. Aynu sii faahfaahinne. Waxaan ku bilaabaynaa silsiladda taayirada ka sarraysa ee dirindiirta loogu magacdaray. Waxay ka samaysan tahay biro iyo ramagyo la isgelgelin karo lana bedeli karo. Waxay ka sarraysaa oo ku wareegsan tahay taayirada, waxaana wareejiya labada taayar ee sare, dhulkana ka kacsan, gadaalna kaga yaalla taangiga. Waa dhinaca matoorku xige. Labadaas maahana inta kale waa iska wareegayaan, waxna ma dhaqaajiyaan. Biro yaryar oo kor iyo hoos u dhaqaaqi kara ayaana mid walba ku haya meeshiisa. Ujeeddada silsiladan loo isticmaalana waa in aysan taangiga joojin caqabadaha yaryar sida godadka iyo buuraha, meel walbana uu mari karo, halka baabuurta afarta taayirle ay celin karaan godad yaryar. Marka la leexinayo steering ma laha ee labada dhinac ee silsiladda ayaa midkii la rabo in dhinaciisa laga leexda xawaaraha loo badiyaa. Nasiib darrana silsiladdu waa meesha ugu jilicsan ee taangiga, wayna jabi og tahay, laakiin waxaa mar walba loo qaadaa spare part si dib loogu hagaajiyo, taangiguna uu shaqadiisa usii wato. Aan ku xijinna matoorka oo ku yaala gadaasha dambe ee taangiga. Marka la dayactirayo matoorka oo dhan waa laga soo saari karaa. Matoorka saaran taangigan M1 waa AGT 1500, wuxuuna ku shaqeeyaa dhowr shidaal oo kala duwan, gaar ahaanna wuxuu aad ugu sii shaqeeyaa shidaalka diyaaradaha. Baabuurta matoorkooda waxaa ku jira waxa la dhaho piston oo kor iyo hoos u dhaqaaqa si ay u wareejiyaan taayirka, laakiin taangiga matoorkiisa waxaa ku jira matoor sida marwaxadda oo kale ah, wuxuuna u shaqeeyaa si u dhow matoorka diyaaradaha, wuuse ka guux yar yahay si aysan cadowgu u ogaan meesha uu yaallo ee uu ka soo dagaalamayo. Matoorkan wuu kululaan ogyahay, marka labadan qaboojiye ayaa ka caawiya in ay qaboojiyaan. Qiiquna gadaal ayuu ka baxaa si marka matoorku daaran yahay uusan taangiga gudihiisu u wasakhoobin. Gadaashiisa waxaa ku yaala telefoon si askarta bannaanka joogta ay ula xiriiraan kooxda gudaha ku jirta. Geesaha waxaa uga dahaaran bir dufaac u ah silsiladda si aan loo toogan oo aysan u kala go'in, waana la furaa marka la rabo in taayarada shaqo laga qabto. Horeyna waxaa uga yaala laba layar iyo afar sido oo ama uu wax ku jiido ama isaga lagu jiido. Aan u imaano qaybta turretka ee sare. Waxay samayn kartaa wareeg dhammaystiran 9 ilbiriqsi gudaheed. Kanna waa qoriga weyn ee dhuuntiisu tahay 120-ka milimitir, magaciisana la dhaho Smooth Bore Cannon. Rasaasta waxay afkiisa uga soo baxdaa xawaaro dhan 3500 oo mayl saacadiiba, waxayna ku dhici kartaa bartilmaameed u jira 2 mayl ama 3 kilomitir iyo 200 oo mitir. Wuxuu qorigu leeyahay xasiliyo otomaatig ah oo qoriga bartilmaameedkiisa ku haynaya haddii uu xitaa taangigu maraya meel aan sinayn. Xitaa inta hoose ee taangigu way wareegi kartaa isagoo qorigu ku xihan yahay bartilmaameedkiisii. Qoriga weyn agtiisa waxaa ku yaalla qori kale oo yar oo dalandoori u dhaca. Korna waxaa ku yaalla isna qori kale oo dalandoori u dhaca. Waxaana loogu talagalay hubkan yaryar ee fudud in ay difaac iyo gaashaan taangiga u noqdaan goortii uu cadowga hoosta ka soo galo. Geesihiisana waxaa ku xidhan laba qiiq siideeyayaal. Goortii uu qiiqan sii daayana taangiga way adag tahay in la arko xilliga dagaalku socdo. Kor waxaa uga yaalla laba dalool, waa daloolka taliyaha iyo daloolka cabbeeyaha qoriga. Turretka gudihiisa waxaa ku jira saddex ka mid a afartii askari ee taangiga ku jirtay. Ninka xabadda rida wuxuu fadhiyaa dhinaca midig, taliyuhuna wuxuu fadhiistaa gadaashiisa oo xoogaa ka korraysa, cabbeeyuhuna wuxuu istaagaa dhinaca bidix. Marka uu turretku wareegayana saddexdaani way la wareegtaan. Qaybtan hoosena wuxuu ku leeyahay turretku sallad yar ama dambiil, taasoo kor u haysa raggan aan soo sheegnay. Waxaa kaloo xusuusin mudan in taliyuhu uu haysto meelo uu wax ka arki karo 360 digrii ama wareeg dhammaystiran. Rasaasta qoriga weynna waxay ku rasaysan tahay sanduuq gadaal ku rakiban. Cabbeeyuhuna si fudud ayuu uga soo bixin karaa uguna cabbayn karaa qoriga, waxaana laga rabaa in uu si boobsiisa u sameeyo xilliga dagaalka lagu jiro. Haddii ay dhacdo in rasaasta gudaha ku jirta midood ay qaraxdo, sanduuqa ayaa korkiisu jilicsan yahay oo bannaanka ayuu u bixi doonaa qaraxaas intii uu waxyeelayn lahaa kooxda gudaha ku jirta.
Darawalku wuxuu fadhiyaa qaybta hore ee taangiga, isaguna wuxuu leeyahay dalool uu waxna ka arko kana soo bixi karo. Maadaama uusan darawalku haysan meel ku filan oo uu si quman u fadhiistana, waa uu janjeeraa, gadaal ayuuna u leexsan yahay. Halkan ayuu wax ka kontaroolaa, wuxuuna leeyahay laba bareeg. Labadan meelood ee madow ayuuna u isticmaalaa markii uu xawaaraynayo iyo markii uu leexanayaba ama isteerin ahaan. Sidoo kale darawalku wuxuu leeyahay bereskoobyo u ogolaanayo inuu wax ka arko 120 digrii oo ka horraysa. Inkastoo uu darawalku taangiga kasoo galo daloolka bannaanka ah, haddii loo baahdana albaab kale oo yar ayaa gudaha ku yaala, kaasoo uu kasoo bixi karo kana geli karo. Maraykanku waa waddanka keliya ee leh isticmaalana taangigan M1 Abrams, laakiin waddamo kale ayuu ka gaday sida Australia, Masar, Kuwait iyo Sacuudiga. Taangigu wuxuu hadda shaqaynayaa in ka badan 30 sano. Waa laga yaabaa in la bedelo, laakiin hadda waa taangiga guud ee dagaalada Maraykanka dhulka. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada haddii aad halkan soo gaartay. Waxaan dhowaan wadaynaa muuqaalo la dhaho sidee agabkaani u shaqeeyaan. Ku xirnow page-ka si aysan kuu dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.